Idinkoo mahadsan, xildhibaanka hadlaya waa mahadsantiisa waxanka wax yar.
Sida shaqada u koobnaato waa la ii yirida in lagu wadaba bay la tahay mar haddaan meel shaqo lagu hayn. Inta haddaan kaga baxo, anigu saddex qodob keliyaa rabaa inaan dhaho. Sharciga kan hortay waa sharci muhiim u ah shaqaalaheenna rayidka ah ee Soomaaliyeed. Mid waa araro, waxa weeye meelo badan waa ku aragtay sanduuqa oo dhigaalka ah. Lacagtaas waxay ka go'daa shaqaalaha rayidka, haddana way ka go'daa. Su-aasha meesha taallo waayo sharciga kan iyo wasaaraddaba saa ka warhayno miisaaniyaddeedu iyadoo aada u yar tahay, qofkuna uu shaqayn doono 30 sano, 40 sano, 50 sano. Horta waa in la isweydiiyo lacagtaas sidee loo kaydinayaa oo looga ilaalin karaa inaan la isticmaalin. Sababta waxaa laga yaabaa inay dowlado badan oo ma garanaysaa markaa isbedbedelaya inay waajib ku tahay lacagta inay hayaan. Marka wasaaradda iyo guddiga iyo baarlamaanka laftirkeena waxaana laga rabaa lacagtaasoo hadda aynu ka warhaynaba in laga jaro oo aan kaydka dowladdana aan ku harin 30kii sano ugu dambeysay. Haddaan sharciga kana ansixinno, lacagtaas horti sidee bay gacan aamina ugu jiraysaa? Taa waxaa la rabaa qaabkii loo ilaalin lahaa. Qodobka marka hadda inta haddaan kaga baxo, qodobka shanaad oo sheegaya 84% mushaharkeennu awalba uu iskaba yaraabay in laga dhigo 100% baa soo jeedin lahaa. Shaqaalaha rayidka mushaharkooda awalba aad ayuu u yaraa. Qodobka lixaad farqadiisa labaad xarafka ba, naafanimada, waxaa leeyidhi 18 sano jir wixii ka weyn hadduu naafoobo waxaa loo wuxuu noqon doonaa qof naafa ah. Isla qodobka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa qiimeynaya guddi. Halkaa waxaa moodaa in xuquuq badan uu qofku lahaa inuu sharciga kanu duudsiinayo. Saan ka war haynaba qofku hadduu naafoobo mushaharka u qaadanayana la og yahay, hadduu shaqo ku naafoobo waxaa laga rabaa ciddii u shaqaynaysa xuquuqdeeda in la siiyo oo waxa weeye uu xuquuqdeeda inuu helo. Innagana mushaharka la qaadanayo waa ka warhaysa adduunka waa aragteen qofku hadduu dee naafoobo qaabku u naafoobay iyo xuquuqdiisu lacag aada u tiro badan bay noqonaysa. Marka halkaa iyada laftirkeeda waxaa moodaa sharciga kan maadaama uu Soomaaliya lagu xukumi doono 30ka sano ama 100ka sano soo socoto inuu duudsiin doono xuquuq weyn uu qofkaasi uu leeyahay. Marka ama in ama khuburo lagala tashado ama in si kale loo dhigo bay noqonaysa. Haddii la qiimeeyo lacag aada u yar bay noqonaysa. Hadduu qof maanta ama wasaarad ama institution dowlad isagoo ka shaqeynayo uu wax ku soo gaaraan, qodobka xuquuqda uu sheegayo wax aada u yar bay noqonaysa. Isagoo awalba 200, 300 oo doolar qaadanaya, haddii la yidhaahdo howlgabkiisu intaasay noqonaysa, runtii meel kaga dhac bay ku noqonaysaa. Maxaa la yidhaahdaa shaqaalaheena rayidka ah. Waxaan kusoo gabagabaynaya dadka qiimeynaya caafimaadka, waxa la guddi baa qiimeynaya. Dee guddigaa meesha in laga saaro oo hay-adaha ku shuqo leh in la yidhaahdo qofkaas hadhow saan ka warhayna maxkamaddu soo marayaa, meelo badan buu soo marayaa. Markii loo soo caddeeyo institutionada qaabilsan in halkaa lagu bedelo inuu soo maro qofkaas, caafimaadku qeyb bay ka yihiin. Waa mahadsanti.